Daawade, gabadhaa kuu muuqata ee laamiga degta kale ka soo goynaysa ee gaadhiga madow raacaysa waa Waris Daa'uud. Xijaabka madow gabadha qabta waa Waris Daa'uud. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga helay. Waa markii ay tagsiga ay raacaysay ee ninka dilaaga uu qaaday, dilaahashi markii uu qaadayey, muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga helay weeye. Dabcan waxaa filaya laamaha ammaanka ayaa ka soo saaray dukaan ku yaalay waddada uu tagsigu yaalay, eriyada dukaan ku yaalay ayay koley laamuhu ammaanka ka soo saareen ayaan filaya. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey. Isaga horaan usoo daynay muuqaalkii laga duubay gurigii u deganaa ee dabaqa ahaa, CC kamarada ku xidhnayd, muuqaalkeedii waataan soo daynay isagoo wiishka raacaya oo taleefonkiisa ku foorara waataan soo daynay. Laakiin muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga helay marxuumad Waris Daawud. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay arxanlaawihii dilayna ha soo qabto, Ilaahay arxanlaawihii dilay ha soo qabto. Dilaagu qabiil male, dembiiluhu qabiil male, reer uu yahay male, dembiga isagay gooni ku tahay. Tusaale ahaan maanta yacni ninkaa dilaaga ah reerka uu ka dhashay ee qabiilka uu ka dhashay xataa familkiisa ma saamaynayso. Familka uu ka dhashay xataa dembigaa uu galay wax saamayna kuma yeelanayso. Haddii la xidhayo keligii baa loo xidhaya. Haddii yacni dembigaa uu geystay ay ku caddaato oo loo tooganayo keligii baa loo tooganaya. Haddii uu u rafaadayo keligii baa u rafaaday. Anuma garanayo qof eheloo hooyadii ama walaaladii dee qalbiga way uga walbahaarayaan haddii lasoo qabto. Wax qalbiga ah kama hadlayna iyo murugo. Marka dilaagu qabiil male. Dad badan oo dadka idaawada ka mida waxay soo qorayeen Captain Seriosow ninka yacni qabiilkiisa soo qor, ninka qabiilkiisa soo sheeg, ninka qabiilkiisa. In badan baad maqasheen dad reer Jigjiga oo ay deris ahaayeen oo yaqaanay oo aniga iga yaqaana ayaa soo gudbiyey oo aan waraysyadooda halkan idinkula wadaagnay. Qabiilka uu yahay waad ogaateen, hooyadii qabiilka ay tahay waad ogaateen, qabiilka uu yahay ninkaa dembiilaha ah dembiilanimada kama maydhayso, dembiilanimada kama hor istaagayso. Reerka uu yahayna dembiila, qabiilkiisana dembigaa uu galay dembiilayaal kama dhigayso. Dembiga uu galay iyo khaladka uu galay iyo gefka uu galay isagay gooni ku tahay, isaga ayay gooni ku tahay. Waxaa muhiim ah annagu in aan raadinay ninka dembiilaha ah. In badan baan halkan idinkala hadlay reer Jigjigow, siiba dadka qomaadaha ku nool, siiba dhalinyartii ninkan taqaanay. War ninkan sawir nadiif ah oo keliya ah oo lagu raadin karo nala soo wadaaga. Qaybta commentiga sawiradiisa intaad Facebooka ka soo dejisaan ku soo dira, qaybta TikTokga sawiradiisa intaad ka soo dejisaan ku soo dira. Saanuu ahaa, xagganuu ka baxay, noocanuu ahaan jiray, nin laf weyn buu ahaa, nin aan nixin buu ahaa. Waa sax, warbixintaa waad ku mahadsantihiin, laakiin waxaan jeclayn in aad nala wadaagtaan sawirro nadiifa oo ninka lagu raadin karo, oo yacni dadka meesha uu dadka eriyada maanta uu ku dhuumanayo jooga, sawirkaa haddii lasoo boostigareeyo, sawir haddii lasoo boostigareeyo oo baraha bulshada la dhigo ay dadka kaga garan karaan, inaad nala wadaagtaan baan jeclaystay. Ee fadlan nala wadaaga, ee fadlan sawir ninkaa yacni aan ku raadino nala wadaaga. Channelkana daawada hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro, muuqaalkana noo like garee, like-tu way qurxisaaye. Commentigana sida aan sheegay, ama sawir ha ahaado ama xog dheeraada ha ahaato ninka ku saabsan arxanlaawaha ah, wixii xogoo aad hayso qaybta commentiga igula wadaag, qaybta commentiga igula wadaag. Yacni ninka arxandarradiisa fiiri, gabar miskiina oo xabadda canjeelada ay laa gaarisay ay kala goosan jireen, oo ceeshow milix ay ahaayeen, oo deris ay ahaayeen, oo Nairobi markay soo degtayna aqoon u soo raacday oo tagsigiisa raaci jirtay, ayuu intuu kufsaday buu hilibkeedii jarjaray, intuu kufsaday ayuu dilay. Markaasuu meel bannaana ku tuuray, intuu hariggiina ka bixiyey, gamcihiina ka gooyey, indhihiina uu ka siibay, ayuu meel bannaana ku tuuray. Saa haddana intuu gurigeedii ku laabtay ayuu gabdhaheedii soo qaaday oo yidhi hooyadiina xanuun deg degaa kusoo booday, cisbitaal bay taallaa. Saa labadii gabdhood haddana midba meel buu ku dilay, midba meel buu ku qashay labadii gabdhood. War qofkaa bini aadam ma ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud baan la yaabanayne, kanaa ka sii daran. Waayo Sayid Cali nin excuse lu ahaa oo cudurdaar lu ahaa, nin masayrsan buu ahaa oo naagtiisa ay ku tiri ifur, nin kaa fiican baan guursanayaa, ninkaa yacni Isaga sabab buu naagtiisa ku dilay, laakiin kan gabadhaan waxba kala dhexaynin ee ninka islaameed uu qabo ee kastamka u ahayd ee miskiinta ah ee isaga taxi ileen marka aad tagsiila tahay waa la ogyahay qofka tagsigaaga markasta raaca ee kastamka ku ah dadka kale wuu kaaga duwan yahay. Waa qofku dhaqaalaynayo oo tagsigaaga markasta qaadanayo oo dhaqaale aad ka helaysa wey. Gabadhi nooca u dhaqaalaynaysay muxuu ku dilay? Muun qabin sida Sayid Cali, ilan Sayid Cali masayr buu u dilay, waxba kale ma dhexaynin. Walaashii ma ahayn oo dhaxal kale ma dhexaynin oo dhaxal aabbahood baa intuu dhintay dhaxal qaybsanayaan oo hunguri baa galay oo dhaxalka inay la qaybsatuu diidan yahay isma laha. Yacni waxba kale ma dhexaynin. Sababta marka uu ayadii gabdhaheedu ku dilay maxay tahay? Waa doqonnimo, waa xoolannimo, waa wax bani aadminimada ka baxsan, waa wax islaamnimada ka baxsan. Kaa qabiil ma leh. Shaksi shaksi waxaan arkaya commentiga igu soo caynaya oo ku haya war ninka maxaa ku daba dhigay? Waa la daba dhiganayaa ma ahee, ilaa meeshuu galaba toosh baan ku ifinaynaa, godkuu galaba toosh baan ku ifinaynaa. Kaasi nin ma aha, waa xoolo caadiya. Marka yacni xogta ninkaa nala wadaaga, xogta ninkaa inaad nala wadaagtaan weeye si aan laamaha ammaanka annaguna ula wadaagno oo sawiradiisa aan baraha bulshada ugu soo baahino si loo aqoonsado meesha uu joogo, si dadka looga garto, si dadka looga garto. Cid uu badbaadinayaa male. Maanta tan hadduu ku badbaado, berri hooyadii buu dilayaa, walaashii buu dilayaa, gabdho kale uu laynayaa, ruux kasta uu arkuu uu dilayaa. Hadduu tan uu ku badbaado, tii hore ayuu ku badbaaday, tii hore ayuu ku badbaaday. Marka dilaagu qabiil male, reerna male, qabiilna male, reerna male. Dembiiluhu reer male, dembiga keligii buu ku kooban yahay, dembiga keligii ayuu ku kooban yahay. Waa dilkii ugu fool xumaa ee aan maqlay intaan yacni dalka Kenya aan joogo, dilkii ugu fool xumaa wey. Weligay ma maqal nin saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo aan waxba kala dhexaynin, jacayl kala dhexaynin, hanti kala dhexaynin, ganacsi kala dhexaynin, wax ay isku qaban karaan oo maanta ninkaa loogu cudurdaaraya ma jiro. Hal meela ku dila oo jirhkooda googooya gamcahoodii oo la yacni gabdhahani waa la kala xabaalay, waa la kala markii lasoo qaaday gamcahooda iyo lugahooda xataa waa la garan waayey. Gacantan muxuu ahaa, ma gabadhii Suhaybaa iskale mise Weris baa iskale? Waa la kala garan waaye. Yacni qaabdarridaa fiiri, wax horay u dhacay ma ah, wax horay u dhacay iyo wax la maqlay toona ma ah. Ninka xaaskiisoo uur la soo dilay oo intuu darin ku duuduubay meel duura ku aasay, muxuu badbaadinayaa? Wax uu badbaadinayaa male. Dhiigga islaamka u fududaaday, dhiigga islaamka ayaa u fududaaday. Waxaa laga yaabaa ninka saa u xun inay jiraan xaliimooyin jeclaa oo baybida ku hayay oo wacayay. Xaliimo caqli male ileen igu qaata gabdhowdee, xaliimooyinka caqli waa leeyihiin, laakiin kuwa dilaagaa la sheekaysanaya ee jecel ee shukaansanaya ayaan caqli lahayn. Marka ninka noocaasa waxaa laga yaabaa xaliimooyin jeclaa oo daba ordayey oo laga yaaba ilaa maanta inay wacayaan inay jiraan baa suuragala. Taasi waxay ku tusaysaa in yacni aysan haweenku qalbigooda uusan fogeyn. Haweenku cuqdad male dee. Waa midda horey loo yidhi, ma yacni ma nin baa naagtiisa saban waayo. Ninka noocaasa gabdhaha laga yaabaa inay jecel yihiin. War gabdhow isjira, ragga aad la sheekaysanaysaan iyo ragga aad jeclaanaysaan iska fiiriya, iska fiiriya. Marka waa ayaan darra, marka ayaan darro wey. Ninkaa in Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Aamiin dhaha, aamiin iigu soo qora commentiga, muuqaalka inoo share gareeya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.